Xaaladda Somaliland, militariga Somaliland oo xuduudka waqooyi bari of Soomaaliya ka wada dhaqaaqyo militari oo aada u ballaaran, iyadoo deegaanka Oog loo yaqaano ay ku tijaabiyeen hub aada u culus oo la leeyahay waxaa keentay qoladii koofiyad yar tahayd ee Somaliland aqoonsatay. Hubkan ayaa ugu badnaa hubka artilleryga loo yaqaano ayay aad halka ciidanka Somaliland ugu tijaabiyeen, iyagoo hub culus uu yahay. Somaliland ayaa diyaarinaysa weerar ka dhan ah gebi ahaanba waqooyi bari of Soomaaliya, iyadoo doonaysa inay dib u qabsato xuduudaheedii sida ay sheegtay, oo deegaanada Laascaanood ay qayb ka tahay. Xaalad adag ayaana halkaasi ka taagay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro wuxuu safar u yahay UK. Halka ayaa lagu casuumay shir caalami ah oo ka dhacaya UK ayuu ka qayb geli doonaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay inuu caalamku hadda uu Somaliland uu ku qortay meel muhiim ah oo shir kasta oo dhacaya Somaliland la xusuusan yahay, inta kalaamkeedan ay ka qayb galayso, isagoo sheegay inay guulo waaweyn ay soo socdaan, dabaaldegyo waaweynna ay nagu soo aadan yihiin bir oo loogu dabaaldegayo aqoonsi soo socda, sida uu sheegay. Sidoo kale beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa dib u heshiisiin loo wadaa ka soconaysa dalka Jabuuti, lagu doonaya dhaqanka labada beelood in halkaasi lagu geeyo si aayaha labadaasi beelood ay si toosa uga wada tashadaan colaadan gaamurtay ee dhiigga badan ku daatay, barakaca iyo dhimashadii dhaawaca keentayna gebi ahaanba ee looga maarmo ama loo hakiyo. Ayaa Hargeys aandhaho Jabuuti ay wadaabali ololo ka dhan ahaa colaadan sidii lagu hakin lahaa, iyadoo weli Somaliland gudaheedu buuq ka taagan yahay oo tiimkii Muuse Biixi Cabdi ay wadaan ololo ka dhan ahaa Cabdiraxmaan Ciro, dad badanna ay abaabulayaan oo gobollada dhan la doonayo in laga qabto dibadbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo Cabdiraxmaan Ciro. Qodobada ayaan faaqidaynaa. Kheer barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo. Waxaan ku horeynayaa duulaanka Somaliland. Somaliland waxay wadaa duulaan ballaadhan oo ka dhan aha waqooyi bari of Soomaaliya. Duulaankaasi ayaa xuduudka ku teedsan maamulka waqooyi bari oo horeyna dagaallo culus ay uga dhaceen oo dhiig badani ku daatay, ayay Somaliland mar kale doonaysaa inay weerar ku ekayso waqooyi bari, iyadoo sheegtay ilaa Yoocada inay qabsan doonto iyo maaragtay deegaano badan oo dhulkan waqooyi bari of Soomaaliya loo yaqaano inay rabaan inay dib u qabsadaan. Militariga Somaliland hub deeq ah oo soo gaadhay intuu Cabdiraxmaan xilka hayay ayaa la sheegay in hadda la keenay deegaanka xuduudka, halkaana lagu tijaabiyey hubkan oo hub cusub ahaa oo hub ayna militariga Somaliland hore loogu sii aqoonina ayaa tijaabo lagu sameeyey nooca u dhacayo, iyadoo xataa warbaahinta maamulka ay duubayeen oo warbaahin lasoo raaciyey, warbaahintaasoo toos u duubaysay sida hubkan u dhacayo. Hubkan muuqaalada lasii daayay waxaa qayb ka ah qoriga loo yaqaano artilleryga. Qorigaasi oo tira beel ayay ciidanku gacanta u galay baa laleeyahay ee maamulkan ee Somaliland, waana midda hadda ee xiisadda halkaasi ee ka abuurtay. Cabdiraxmaan Ciro ayaana sheegay in dunidu si ay maaragtahay u garwaaqsato Somaliland inta ay ka kooban tahay in aanu soo celinna buu yidhi dhulkii naga maqnaa, iyadoon ogsoonahay Soomaaliya hadda inay siyaasad adag ay ka taagantay oo hardanka guddiga doorashooyinku qaabka ay doorashooyinku u maarayn doonaan dhulka hadda waqooyi bari Somalia waa lasku haystaa doorashooyinkeeda. Puntland waxay leedahay doorasho lagama qaban karo gobolka Sanaag oo annaga ayaa xukunna bay leedahay. Waqooyi bari xildhibaanadooda heer federaal Puntland shuruudaha ay dowladda ku xidhayso inay la hadasho waxaa ka mid ah inay xildhibaanada waqooyi bari weli lagu doorto oo waqooyi bari ay weli tahay bedin ama ay tahay weli aan maamul aan rasmi ah inay tahay Puntland kasoo qaadaysa weli xildhibaanadii weli annagu waan soo xulno, iyadoo ogsoonahay dad waqooyi bari kasoo jeeda inay weli dee xildhibaanadii reer baarlamaankii beesha Dhulbaanta ku matalay inay weli Puntland ay joogaan oo saamigooda ay Puntland weli ku leeyihiin, dowladda federaalkuna ay maamulkaasi yagleeshay. Arrimahaas oo dhan oo isbiirbiirsaday iyo Somaliland oo qorigeedu xidhiidh lale maamulka Puntland yaa waxaa leeyahay waxaa suurtagal ah saacad kasta inay maamulka Somaliland ay ku dhardhaaraan magaalada Laascaanood oo ay halkaasi awood military, ayadoon ognahay inay ciidan tiro badan la tababaray ee maaragtay bilihii ugu dambeeyey ay maamulka Cabdiraxmaan Cirana dadaallo badan ku bixiyeen. Hubkan casrigan hadda ayuu kusoo biirayaa inay xuduudkaasi lasoo gaadhsiiyey, xiisadda ayaana aad u taagan. Sidoo kale magaalada Hargeysa weli hawsheedu ma degana. Afduubka iyo cagajuglaynta iyo cabsigelinta ay maamulku samaynayaan innaba caadi ma.
Waxaa la beegsanayaa dadkii horay u taageeri jiray ama qaybtaba ka ahaa sistamkii hore ee Muuse Biixi Cabdi hogaaminayay ee kooxihii ugu badnaa SNM ta ayaa si weyn loo beegsanaya. Dadka Soomaalidu waxay dhahdaa weysha gowrac dibgu ha ku quus qaatee. Qof kasta oo la weeraro waa la aamusinaya, dib inuuna hadli karin. Hadda tusaale ahaan Goosha Isaaq dad waxay leeyihin weli way xidhanta, dadna waxaa leeyihi gabadhan waa kii la afduubay ee xoogga loo qaaday, barnaamij baa laga soo dhammaystay, waa la soo celiyey, gurigeeda lagu soo celiyey. Warbaahin badan baa qortay, inkastoo reer Somaliland ayna aada u bumbunin. Waxaa la yidhi jow ma dhihi kartid, xataa wax kugu dhacay iyo cidda ku xidhay iyo siduu wax ma sheegi kartid, waa la is cabsi gelinaya. Muuse Biixi ayaa noqonaya caana kugu daatay. Soo Soomaali Muuse mayna ka qayli jirin oo mayna u bixin leyntu dadka cabsiiyaa. Cabdiraxmaan Cira naaruhu dadka naar buu ka waraabinaya dadka. Qof uu Cabdiraxmaan qabtay oo xidhay haddii xataa lasoo daa dibdib uma hadli doono. Sirdoon waxaa la samaystay aan inaba caadi hayn. Mossad ma maqli jirti? Muusaadkii kuwa ka daran ba hadda yaa Somaliland yaa la keenoo lagu abuuray, kuwana haddaba tareerin ku maqan yihin oo Talabiib iyo meelo fog la geeyey si tababaro loo soo siiyo. Howlo waaweyn ayaa socda, waa la iscabsi gelinayaa. Waxaa la leeyahay tani way tallaabsatay, ciddii ka hadhana dee iyada u taallaa. Waa howlo waaweyn ayaa taagan, laakiin Muuse Biixi Cabdi weli bishiduu qaniisan yahay. Muuse waa yaaban yahay. Qofkii hadloo la weeraraya markuu arkay odaygu dee wuxuu le berrin albaabkaaga laga soo geli doonaa, nagasti waa adiga. Marka Somaliland beelaha sida beerta beelaha Subeer Awal oo kaleete waxay u cad ku mareen dibadbaxa ay dhigaan inay Somaliland iska daaye aqoonsi soo socdee kuwii aqoonsaday inay ka laaban doonaan waxa ay dhigaan, oona marana Cabdiraxmaan iyo riyadiisa iyo faalkiisa uuna ka shaqayn doonin deegaanadaas. Dhinacaya haddaan aadno gobolka Salal iyo gobolka Awdal, beelaha Ciise Weyne iyo Samaroon hawshoodii waa la galay. Xogta saan ku maqlay Jabuuti baa gashay. Jabuuti waxay diyaarinaysaa kulan weyn oo Jabuuti ka dhici doona oo la iskugu keeni doono ugaasyada guud ee labada beelood, sida Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise Weyne, iyo Ugaas Cabdirashiid oo ah ugaaska beesha Samaroon. Labadooda iyo kuwa ka hooseeya ama kuwa Ciisu ay gandaha u yaqaanaan ama ugaasyadii suldaamada beesha ee Gadabuursi, dhammaan waxaa la leeyahay waa la qaadi doonaa si goboladan hadda waa lasu nasanaya oo ciidamadu labadii gobol meesha joogaan. Ciisuhu hubkii ba haystaa, cid hub ka dhigtay male. Samaroonkii cid hubkii ka dhigtay male. Waa bil Ramadaan oo dee dad badan baa farriimaha wada u mariy: war colaada hala joojiyo, war Ilaahay laga cabsado, war ma kasta dhiig islaamku waa xaaraan, dadku way sooman yihiin, abaaraa jira, waa laysu baahan yahay, ha laysu naxariisto, dagaalka hala joojiya baa layidhi. Jilbahan baa dhulka lagu wada hayaa, nin walba ammaanku qorigu waa furan yahay. Waxaad moodaa inay inta bisha Ramadaanka su nasanaya, inkastoo maalin dhaweytu dagaal culus dhacay oo dhibaato ay ka dhacday halkaasi, laakiin dowladda Jabuuti waxaa la leeyahay waxay u guntatay baa layidhi inay dagaalkan baajiso. Waxay u guntatay labadan beelood waa isku dan, labadan beelood Soomaalinimay rabaan. Hadday labadooda isfahmaanna hal cadow bay yeelanayaan, cadowgaas Somaliland buu noqon doonaa. Somalilanti mata iyadoo midda dagaalka iskugu dhiibtay ee dir Ciisiyo Samaroona wada hadla waa jabka Somaliland. Ciisiyo Samaroon iyo Ciise oo heshiiya waa guuldarrada Somaliland. Ciisiyo Samaroon oo islaayana waa guusha Somaliland ba iyadu Somaliland halkaasi ka abaarta iyadu. Laakiin Jabuuti oo laleeyahay howlo kaloo dowladda federaalka iyo barnaamijyo kharasho badan baa la qaatay, hawshaas hadda lagu jiraa, meel fiican bay maraysaa. Somalilandna way ka warhaysaa baa laleeyahay xogtaasi. Qudhigeedu waa dadaalo badan bay bixinaysa, ciidamo badan baa xuduudaha lagu xidhay oo laleeyahayna wax soo gelin ama dad barnaamijkan wataa ayna soo gelin. Howlo waaweyn baa jira. Khiyaaray, wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.